Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo garab ah iyo Iiraan, waxa uuna galay maalinkii afraad, iyadoo dhammaan dhinacyada ay wadaan duqeymo cirka ah oo ballaaran, iyadoona si weyn ay dhinacyadu ay u duqeynayaan guud ahaan gobolka. Iiraan ayaa kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, halka dhaqdhaqaaqa Xisbullah uu isna qayb uu ka qaadanayo duqeymo culus uu ku garaacayo guud ahaan magaalooyinka Israa'iil. Burbur xooggan ayaa gaaray dhismayaal ku yaala magaalooyinka Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale dalalka Khaliijka, iyadoona sidoo kale burbur xooggan uu gaaray safaaradaha ay Maraykanka ay ku lahayd dalalka Khaliijka. Wararka ayaa sheegaya in Iiraan ay fulisay weerar culus oo ay ku qaaday saldhigga ciidanka cirka ay ku leeyihiin Baxrayn. Meelaha ugu weyn Iiraan ay bartilmaameysatay ayaa waxaa ka mid ah Baxrayn, Kuweyt iyo meelo kale, iyadoona si gaara u bartilmaameysanayso saldhigyada Maraykanka. Wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay in safaaradda Maraykanka ee Riyaad lagu weeraray laba diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.